Barakaatu saxaabta qaaliga, sitiin fiicantiin? Jimco wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jimcadan jimcadeeda barwaaqa iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Iskuulka ayaan u socdaan oo cararayaa. Saaxiibtiin Raxmo Caddi ayaan iskuulka kasoo qaadayaa. Yaa saxaabay, marka insha Allah fiidiyoga yariiska ah hadda halaga soo siiya, dhag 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 kasoo siiya ida dhah. Caadi ma ihidin adinka, la-aantiin abaar waaye, la-aantiin abaar abaar. Ilaahay khayr ha idin saa idin jeclay, saa ii jeceshihiin. Wax maaragtay, maasha Allah, maasha Allah. Yayna ilaysan dadku hadde saxaabtiisa ii jecel yihiin, yaa yayna ilaysanine. Bal kasoo buuxsha subscribe-ka iyo like YouTube-ka insha Allah. Yaa khayr badan Allah idin siiyo. Jimcada khayrkeeda Allah na waafajiyo, sharta Allah naga qabto. Allahu akbar, shar Allah naga qabto, aamiin dhaha. Meel kastoon joogno shar gudban, shaydaan xijaaban. Yaa taasaan Ilaahay ku ducaysana mar kasto aan ku ducaystaa. Ducaysta adinkana, ducaysta, ducaysta asxaabay, ducaysta, hala ducaysto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Khayr badanaa idiin dhaafa insha Allah. Fideoga yariiska ah sharaf ka soo siiya. Waxaanina hadda hala yaabin, ha ku mashquulina. Aniba hadda halkaan ku arkay video filterka iyo waxaasa cadday, ha ku mashquulinayaa. Waa idin ogahay, waa idin ogahay, waa idin aqaanaa. Yaa saxaab qaali hatiin, waa idin ogah, aadna waa idin dhedheertiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda hal gacan baawarka yaana ku wadine, waana idinka yaabinine. Waa idinkaas inaa idinla sii sheekaysto waa jeclaa, laakiin meeshan aan saarayo meel ii fiican ma aha. Waa saari karaa, laakiin si fiican ma iigu soo baxays. Marka hadda aada idin salaama insha Allah. Fiidiyo waxaan idin leeyahay meel sare gaarsiiye, la carara, la carara, kooxda maaragtay maasha Allah hala gaarsiiye, hala gudbiyo, hala sii wado. Hadda waa idin salaam meel kastoo adduunka joogta. Waxaan idin leeyahay I love you, I love you and salaamu calaykum and raxmatullaahi and wabarakaatu and duy. Saxaabta qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaan imiday iskuulkii Raxmo ayaan ku suga. Halkaas waa iskuulkii, halkaas waa ujeedaan sooma? Kanaha iskuulkii waay, waa kaas. Waan sugaa insha Allah, bismillaahi kariim. Wax yar aa ka dhiman, neeqan minute amba 9 minute ayaa ka dhiman. Hadda meel kastoo adduunka joogta waxaan idin leeyahay insha Allah barwaaqay bashbasha. Saxaabta qaaliga ah, asxaabteeda qaaliga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jimca wanaagsan idin leeyahay mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afaraadbo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa caloosha ila hortoon arka gabar miskiina oo habeen dhawad oo Daara Cali soo geliyay. Anina waan soo gelishay, asigaan kasoo duubtay, waan soo geliyey. Hadda laakiin waxaan uga hadlaa si caadiyan ah in qofkaasoo kale markaad aragtaan aad u arxantaan. Wallaahi dad badan waa iska waxoogaa waa dadaawo jiray, laakiin dadka qaarkood aniga ooyinteed waxay ku dhammaatay, wallaahi been ma sheegaa, ooyinteed barkinta ku dhammaatay. Sidaan u ooynay maalintaas. Waxay tiri waxaan ahay koow horta gabadheedaa laga xoogo miskiin. Soomaaliya xoogitaanka gabdhaha yaryar iska daaya, bal gabar yar oo weligeed aan nin arkin oo nin intuu watay, bal ma xisaab ma istusi kartiin dumarow, intuu nin iska kaxaystay uu iska geystay guri uu leeyahay si sharci darre ah, oo weliba maaragta haddana uuna xataa ahayn nin oo maaragta ay taqaan, oo iska kaxaysto, afduubtay 10 nin, shan nin intuu rabo oo u geystay, 2 5 beri 10 beri oo haystay, 5 habeen iyo shantooda maalmood. Soomaaliya xaqdarra weyn oo weyn ayaa lagu dhex jiraa. War qofkaas wuxuu rabaa inuu ilmo dhalo, wuxuu rabaa ilmihiis inaan dhibaata ku dhicin, wuxuu rabaa gabar la dhalatay, wuxuu rabaa dhibaata inaan ku dhicin, hooyow leeyahay, wuxuu rabaa asigaa naf, asiga bini'aadanka eh oo ninka ah ayaa naf leh, oo wuxuu rabaa berri cadaabta aakhir in Ilaahay ka badbaadiyo oo dhaho Ilaahu ii naxariisto, Ilaahu i cafi inuu dhaho rabaa. Sidee lagu cafinaa qof gabar yar oon aabba haysan oo hooyadad cuuriyaan taha ayuu inta xoog u sheegtay oo kaadka u sheegtay oo kaxaystay oo guri geystay oo 5 maalmood iyo 5 habeen macno la'aan oo intuu nin raban intuu u geystay meeshaas kulligood ay waxay ka dhigeen aan ku dhahay say rabaan u isticmaaleen gabadhaas yarta ah. Gabadhan dadka dhan ayadoo hooyada alla hooyo ilaah ha cadaabin marka la leeyahay, alla ilaah hooyaha cadaabin, hooyo dhurweyba Allah ka dhigay, ilaah hooyaha cadaabin. Wallaahi xanuunkeedu may soo gelin gabadhaas, laakiin marka dambe dadku waxay ka naxeen lugteedu say u taallo, Markay kaamirad markay tiri uu Daahir Calasow, khayr Allah siiyo Daahir Calasow. Wallahi waayahan aniga Daahir Calasow waan jeclaa, waa u duceeyaa wallahi, ilinta idoo iga qulqulaysa habeen kasto. Marka horena Daahir Calasow waa nibcanaa jira, waxaan dhihi jiray muxuu qabiiladu caaya, muxuu saan qabi dadka isugu diraa, miyuuna Ilaahay ka cabsayn? Laakiin hadda ummaddii dhammeed oo dowladdii ka seexatay oo culummadii ka seexdeen ayuu caawiyaa. Ilaahay dembigiisa hore dembigiisa dambe ha ugu dhaafo, aamiin. Wallaahi, wallahi waa inaad qofka biniaadanka xaasid waxaa ee qofka qira waayo waxa uu haayo oo u quuri waayo. Dadka rabaan isku dheganaadaan oo shaqa makuli, laakiin inta qof biniaadana oo baarkiis qoyan yahay oo baahan yahay oo wax siinaayo oo kow horta wuxuuba ku fiican dhiig joojin wax la yidhaha u sameeyaa. Hadalkii aan idinkaga ciyaarin, waxaan usoo gala duco gabadhaas inaan u duceysa, wax kale idinkama rabta, u duceeya saxaabay. Waxaa dhacda gabadhaas intay aragta way aragta, intaan aragan ka dabageynaa. Waxaa dhacday gabadhaas waxay usoo gashay gabadheeday usoo gashay. Hooyo kasto nafteeda ma ogo, naf ilmaheeda keliya ka fikirtaa. Macnaha meeshaan ka socda aragyaa, gabadh maamadan waxay usoo gashay gabadheeda laga xoogay xanuunka ay ku hayso. Ka dambe waxay tiri hooyo curyana ah, gabadhii ma ilaasho karo, gabadhii maaragtay ma istaagi karo. Markii tiri wuxuu yiri Daahir Calasow, maxaa kugu dhacday? Curyaan ama inteed ka taal? Lugaheedii ku aadisa kaamirada, lugaheeda bararka intaasuu la egyahay. Kadda markaasaa u riixdana koob shaaha ku shuba kartaad ku cabi kartaa. Inta badan way aragta markaa tii iiga taa. Wuxuu yiri gabar dhanba kama sheekaynbo, ummadda dhameed gabar kama sheekaynin. Gabadhii la xoogada aragtan gabar xanuunkeeda waxaa ka darnaata hooyada lugaheeda say u yaalaan. Waxay tiri sokoran qabaa, dhiigkaran qabaa, wax kastan qabaa. Waxaa kaloo jirto oo problem ku hayso keliyaha, bararkan dhinaca keliyahu ka yimid aa layidhi. Alla ilaahu keliyaheeda ka fariisin, alla ilaahu keliyaheeda. Waa maalin jimce ah, samadu way furanta, ilaa keliyaheeda ka fariisin, ilaa xanuunka ka qaad. Dhakhtar hadda lacagaa loo aruuriyey, maasha Allah tabaaraka Allah, lacag badan loo aruurshay. Ilaahay waxaan ka baryaa intii baxsatay inuu Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo iyo waxay doonayaan oo jannatul firdaws u horeyso horta, aamiin. Alxamdulilaah inta ka qayb qaadatay oo Ilaahay calaf u geliyay ayadana inay qaadato, ayagana Ilaahay aakhira bangiga aakhira ugu dhigay, sababtoo ah bangiga aakhira waa in Ilaahay inta kaasoo qaad kuu dhigo. Wallaahi dad badan oo waxaa jira aan jeclahay inaan wax u diro aanan u dirsanin. Alxamdulilah inta ka qayb qaadatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin wax walbana waa calaf. Markay lugaheeda tustay waa la wada qaracmay, waa la wada ooyey. Barkintan ku oynay ani, ilinta barkinta iiga dhammaato turudhudhudhu. Waxay tiri, wuxuu yidhi qabiilkaada ii sheeg, sida caadiga oo dadka dhaho oo dadka weydiiyo. Waxay tiri Daayro, aniga aabba malihi, aniga hooyo malihi, oo aabba malihi, oo adeer malihi, oo abti malihi, oo walaal malihi, oo wiil malihi, walaalkee ma jiro, oo gabar ma jirto, oo wax aan leeyahay Soomaali Maxamed ka sokayso ma jirto. Maxaa dhaco yiri ani markii hore? Waxay tiri jidaa layga qaatay, jidaa layga qaado, layga hela, dadaa isoo korsadeen. Ka dambana ilmaan iska dhalay, ilmihiina saas waa kaas, aabood waa agoon kulley, waa agoonay tiri, ma aqan agoon oo laga dhintaya mase waa agoon ayna aabood garanayn, ma garanayo, ma lasii faahfaahin ilmaha aabood iyo ehelkooda ayaga lagama sii sheekin. Caloosha waxay wada hurta ummadda dhameed oo meesha ku jirtay markay arkeen meesha xanuunka gabadha ayada haysto, ayadana cunugteeda kasii fikirey. Wallah gabar lagama sheekayn, lama dhihin gabadha yaa kaa xooga iyo. Marka waxay kale tiri waxaa laygu dhahaa labaa ninkii waa laysoo qabto, waa ii xiran yahay Daahirow, 20,000 keenaa lay dhihi tiri, waa kuu xiray, waa kuu soo xirnay. 20,000 intaa ka keenay tiri. Guriga ay markaas ka hadlayda gabar kala iska lahayd oo maaragtay saaxiibteed ah. Waxay tiri wallaahi ma cuntaynin, waan sii ooy afka hadda cunto gabadhaana isiisa tiri waxaan cuno. Joodariga waxay tiri kaadida joodarigan ku dhammaystahay tiri, ma kici karo, joodarigayaan ku kaadiyaa. Ilaah u gargaar, Ilaahay waxuma weynin, laakiin anagaa nagula camal weydinaa. Ilaahay inta wuxuu waaye adiga wax kuma siinin, Ilaahay waxba uma weynin. Inta wax haysato ayaa lagu fiirinaa, laguna tijaabinaa inay bal u gargaaraan kuwa masaakiinta ah oo ayaga ka hoose. Marka walaalayaalow, haddaad aragtaan meesha Daahir Calasow, dadka masaakiinta way kala daran yihiin. Dad aad u mudanaa jiro, dad aad u mudan badankana waxaan aad u mudnaynba ma soo qabayo. Dad mudanaa jiro inay wax la siiyo oo maaragtay baarku intaasoo bilood baahan yahay. Wuxuu naf Soomaalida waxay dhahdaa juuc jahanaba ka daran. Baahida qofka ugu horeyso waa in wax la siiyo. Qofba aan waxay cunto haysanin Maxaad maaragtay, muxuu wax kaloo laga sheekay? Ma muhiimadda waa qofku inuu wax u haysto. Marka asxaabteyda quruxda badanne, ilmihi la soo daayay oo la gaaray. Allahu akbar. Haa, ilmihiyaa la gaaray. Insha Allah aan soo raaxa raxmaan rabaa inaan soo qabsado. Marka waxaan ka wadaa, walaalayaalow, please, please, gabadhaas waa arkaysiin video YouTube-keyga ninka ku jiro, gabadhii lagu bararnayana ku jirto, magacaan ku qoray laba abaartaan kasoo dhigay, iyo gabadhii miskiinta la caawinayay waad arkaysiin. Waxa ku qoran meesha oo kula ku jiro bangiga iyada ay leedahay oo looga dirayay. Sidiina kalena, sida kalena u duceeyaba gabadhaas, u duceeya. Ka waran? Marka waxaan la ooyaan idin sheegaa, anagoo walaale oo hooyale oo aabbale oo ehelle oo qabiille oo adeerle oo abtile ayaan wax go'anaa 24-ka saac oon dhahnaa, "Alla, aniga walaashiisaa ima yeelin, walaalkay wax ima siiyo, walaalkay wax igama maqlo, walaalkay saas ima ogo, walaashay ima ogo, adeerkay ima ogo, abtigay muxuu yahay, eedaday ima ogo." Ayaan quuquuqaynaa anagoo familkeenna og oo maanta maaragtay haddii Ilaahay dhibaato nooma keeno noocaasa og inay maaragtay Ilaahay nooma baahiyo bini aadan, laakiin oo baahi bini aadan ma fiicno, Ilaahay nooma baahiyo, laakiin haddana anagoo og ayaan haddana sii yuusnaa oon sii hadalnaa anagoo famil leh oo dad leh. Marka gabadhaas Ilaahay horta caafimaad degdega, horta caafimaad degdega Allah siiyo. Waalidkeeda iyo ehelkeeduna waa Soomaali. Soomaali qofka ku hadlaynin gabadhaas qof ka taqaano deris hadday kula tahay iyo hadday kula tahay si kaleba, gabadhaas caawi, u duceeya, caawiya. Waxa waxaad heli kartiin raadiya. Meesheeda waa ka heli kartaa, Daar Calis waa ka heli kartiin, meel kastaa ka heli kartiin, insha Allah. Khayr badan. Waxyaalaha oo saasoo kale babaahida ah oo lasoo dhigana, insha Allah ha laga qayb qaato. Waalidiintada aad maaragtay u sadaqaysan kartaa, adigaa sadaqaysan karo, owlaadaada Ilaahay kugu dhowraa. Weelka sadaqa laga bixiyo ma maaragtay ma dhaxoobo ee waa buuxsamaa. Waalidkaad aad maaragtay iyo wax kasto ayaad aakhiradaada iyo dembiyadaada iyo wax kasta lagaaga dhaqaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibteyda quruxda badan, like iyo subscribe iyo share intaba halay sameeyo. Asalaamu calaykum.